Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa saaxiibkan Caraf ayaa soo dhawaada. Maanta waxaan bilaabeynaa koorso cusub oo MS Excel ah. Koorsadan waa basic to advance, marka inaad socon doonto rajeyna, insha Allah. Hore waxaan soo dhameynay koorso oo ku saabsaneed MS Word. Haddii aad soo daawanin, fadlan YouTube channelka kelisa halkaa kasoo daawo. Wax badana ka anfici doontaa, marka wax badan waa ka faa'iidi doontaa. Excelkana wuu kuu sahlanaana markaad soo barato MS Word. Excel introduction. Excel maxaa la dhahaa? Excel wuxuu dhahay it's a spreadsheet program developed by Microsoft. Intiin badana English waa taqaanin, inta aan garanayn haddii waxoogaa aan u fasirno, spreadsheet waxaa loola jeedaa waa warqad oo as electronic ahaana, waa warqad oo electronic ah. Waxaa soo saaray Excel, waxaa soo saaray Microsoft. Waxaana loo isticmaalaa data ayaa loo isticmaalaa. Anigoo markaa isagoo hadda isticmaalaya column iyo row, wax la dhahay column iyo row, wax loola jeedo arki doonaa. Wuxuuna ku ogolaanaa Excelka inaad markaa as mathematical, xisaab ahaan inaad markaas waxa u isticmaasho ayuu ku ogolaanaa. Wuxuu ku shaqeeyaa Windows wuu ku shaqeeyaa, wuxuu kaloo ku shaqeeyaa Mac OS iyo sidoo kale Android iyo iOS, intaba uu ku shaqeeyaa markaas Excel. Versionkii ugu horreeyey waxaa lasoo saaray 1985kii, 1985tii ayaa lasoo saaray, and has gone through several changes. Wuxuuna soo maray isbedelo badan, laakiin shaqada ugu muhiimsan oo ugu weyn waa the same, waa isku mid waaye. Okay, Excel typically used for. Excelka markaad barato maxaa u isticmaali kartaa adi ahaantaada? Markaa Excelka barato maxaa u isticmaali kartaa? Waxaa u isticmaali kartaa data analysis, data entry, data management, accounting, budgeting, data analysis and visual and graphics programming, financial modeling and much more, iyo wax badan ayaad u isticmaali kartaa. Marka dhammaan inaan aragnaa isku dayna, insha Allah. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay analysis iyo data analysis? Farqiga u dhexeeyo, analysiska waxaa loola jeedaa waa basic understanding waaye, asaaska markaa fahamka asaaska, or simple comparison, ama isku barbardhig oo markaas aad u sahlan. Tusaale ahaan, in markaasi la sameeyo sum to find total sales, waxyaalaha maanta la gaday oo kale isku darkooda in la sameeyo oo kale, sum to find total sales. Analysiska markaasi saasaa loola jeedaa. Data analysisna waxaa loola jeedaa deep study of data using tools, inaad markaasi si markaasi qoto dheer aad u barato data adoo markaasi isticmaalaya formulas and visual adoo isticmaalaya. Example ahaan, inaad isticmaasho pivot tableka waxa waaye data analysis imaanaysa markaas. Okay, why use Excel? Excel maxaa u isticmaalaysaa? Sabab Excel aa u isticmaalaysid: kow, it is the most popular spreadsheet program in the world. Waa midka ugu caansan oo ku dhahay oo warqadaha electroniga ah, warqadda ugu caansan waaye oo la isticmaalo. Wuxuu kaloo dhahay waxay fududahay, way fududahay in la barto oona aad bilowdo, aad u fududahay. Waan arki doonaa inay fududahay. The skill ceiling is high. Excelka si fiican u barashadiisa way adag tahay, laakiin haddii aad markaas wax sii siyaasato oo aad sii wado, became better, waad kusii fiicnaa doontaa. Okay, it can be used with both work and everyday life. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa shaqo waa u isticmaali kartaa, sidoo kale maalmo nololeedkana waa isticmaali kartaa, such as to create a family budget, adoo markaasi u hagaajinaya budgetka markaasi family ama qoyska. Waxaa marka Excel wuxuu leeyahay huge community support, community oo taageerto ayuu leeyahay. It continuously supported by Microsoft. Microsoftna maadaama soo saartay way taageertaa markasto. Waxyaalaha kale oo sababaha marka aa u isticmaalaysid waxaa ka mid ah templates and frameworks. Haddii aad isticmaasho template iyo framework, haddana mar kale dib aa u isticmaali doontaa, taasoo hoos u dhigayso lacagihii kaaga bixi lahaa. Marka insha Allah si toos u bilaabi doonaa casharada hadduu Ilahay diidan. Haddana usubtahay usoo bir. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.